Horta qofkii necab iyo qofkii jecel iyo qofkii ooyaba awood Hawiyo oo social media dhisay. That is why aan carruurta iyo dhallinyarada ugu dhex jiro. Intaa idinka u sheekay lahaydeen Daaroodow, inaan aniga u sheekeeyo yaan go'aansaday. Awooddaasaan dhisay. Hawiyihii shalay intaad qofkiisa u cayseen, Hawiyihii shalay intaad qofkiisa u caysaan in taageeraya lama joogo. Okay. Waayahay, marka waxa weeye soo maa waayahay. Horta mid baan idiin sheegayaa, Daaradow, xilligaa horta waxaa lagu jiraa xilli Etoobiyaan iyo cadow Soomaali kusoo duulano dagaalayo. Horta xilligaa isqabsanno oo annaga dhexdeena Soomaali ku dagaalan laguma jiro. Waxaas idiin sheegaa, wallahi waa qaldantii. Waxyaabaha ku fikiraysiin anaa waxaas ka sii fikiray iyo maxaasha waa soo tijaabinay. Anaa afkayga Farmaajo ku riday, markii dambe lacagteyda ku daray, markii dambena geela ku qoray 1991. Awoodda arkaysa Hawiye ee social media anaa dhisay. Qof necab ha i xaqiro, qof meelaha ka qayliya anaa dhisay. Wallaahi group baan leeyahay kaliya qabiilka kaliya ay ku jiraan Habargidir iyo Abgaal kaliya ay ku jiraan oo saxawaadle ku jiran, qabiilka ku jiran oo 1 million oo dhalinyaro ay ku jirto aan leeyahay group ah. Waxaan dhex dhigana markiiba isbedelayso. Saaca ka soo qaad, waa dhegeystay safarkan badan Xasan Sheekh, musuq maasuqiisa, dhulboobkiisa, arrimo shaqooyinkiisa qusay, siyaasad xumadiisa uu uga hadlay. Muu ku adkaysta? Maxaa Siyaad Bari iyo Ceydid meesha keenay? Waa u qaban maayo odaga ba inuu cir ku jira laga yaabaa, loo qaban maayo. Laakiin Daaradow, xilligii Hawiye intaad qofkiisaa caysaan oo idiin gurbaan tumi jiray lama joogo. Waxa anaa idhi waa been baan idhi. Waxaana aniga ogolayna ma shaqeeya, waa ogtiin social media. Idinka waxaa rabtiin sameeya, xaggayga mara, xaggayga mara, xaggayga mara, digirtiidan soo cunaa, intaa soo fadhiisanaa, dadna waa wataa ciyaar sida korokorta u daadanaya, saas jumlo jumlo aan wataa oo shaqadii loo diro wada qabanayo yaan wataa. Waa igu lugoysin. Marka waxaan ii sheegayaa, niyohow Daaroodow, haddii aad isdhahdeen Xasan Sheekha Hawiina Habargidir nacayb la soo baxay, Habargidirta nool, Hawiyaha noolna waa Habargidir, ee Habargidir u jabay odagee ee uga faa'iidaysta, yeeli mayno. Heesta Xasan Sheekhaan shidaynaa. Qof Daarooda ka ogolaamay annaga ma dadka doqomaan noo qabtiin, dad dhiiglaho diirdiiranaan naha annaga. Ma dad idinka siri kartaana noo qabtiinaan naha? No, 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 no. Annaga Xasan dagaal naga dhexeeya, Xasan xaniisu fula waa iska celihaynaa, wuxuu ka helow leeyahay. Laakiin adiga oo Daarooda, aniga Xasanaa xunimidhigi karti, Siyaad Barna ima soo qaadan karti. Xasanaa xunimidhigi, Farmaajona ima ammaani kartid. No, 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 anaa diiday. Waa laga adeegana, waa laga adeegana. Shan boy heesta ku laaba anaa diiday. Waagi hore anaa shana u samayn jiray heesahaaga, haddana waa diidnay. Ciyaalka xaafadda o dhan waa ku diideen, odayaasha xaafadda o dhan waa ku diideen. Baashaada la laabo, dib u soo sax sheekadan Siyaad Bariya Ceydidii ka saar. Ninkaas sida ciyaalka xaafadda u hees jirtay, Etoobiya uga soo hadal, Xasan Sheekh uga soo hadal, Khawaarijta uga soo hadal, waxaaga aan kula duulino. Sababtoo hadda waxaan kuu leeyahay, Daaroodka inay wax kuu qaban karin waa ku tusin, soo ma? Daaroodka meesha waxay ka yihiin buskudiiq. Marka TikToka la joogo, annagaa iskale commentiyada iyo viewga iyo commentiga iyo subscribe-ka iyo liketa iyo followda iyo shaashgaraaca, waxa annagaa iskale, nagulama haysto. Waxyaaba aan xoreysan hadda Hawiyanaha jirto nagula qabsan karin. Ilmo tababarno sida kumaa doosta ciidamada Danab iyo Gorgor loosu tababaray aa halkan joogo. Sirdoon adag baan leenahay si KBG da Ruushka iyo CIA oo kale oo Hawiye ah. Waxaasna anaa samaysta. Dad meelaha qaylaa iyo anaa samaysta wixigaan ku dibirtay. Ha, aniga hadda xilligaan maba rabinba inaan arrimo qabiil aan ka hadlo, sababtoo ah maxaan ka hadlaa? Dalkiyaa baaba'aya, ee tala xumaa dhacday, siyaasad xumaa dhacday, dowladdii baa burburtay, ee ilaahay Etoobiyaan baa noo saaran jidka noo taagan, askarteennii baa Kenya isu dhiibayso. Ani waxaan barabin inaan diyaarad Soomaalinimo insaaro oo Dalka difaacno oo cadowga nagu soo duula Soomaalida aan ahayn aan iska celino. Laakiin nobody Daarooda kor sanka madaxa kor qaadi kara ma jiro. Waa ii sheega, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaa mar dambe Xasan Sheekh ku soo xadgudubtaan Daaroodu, hubkaa idinka dhiga. Waxaa idinku furayaa qiiq aad la yaabtaan, waa idinku furayaa. Arrintaas joojiye. Xasan isoo madaxweyne idin ah, idinkoo dad Soomaaliyeed oo Daarooda, shaqa xumadiisa dhaliila, musuq maasuqiisa ka hadla, siyaasad xumadiisa ka hadla. Qof idinku haysatay qof idin dhahays male. Laakiin Farmaajaa fiican, Xasanaa xun hadaad tirahda, bas wey, aniga waa qalaas, waa ii dhimaataba, waa ii dhamaatay, qalaas, ma nooli. Waa ii sheegaya qabyaaladda kulay alla, qabyaaladda kula, qabyaaladdaa nagumays, ma nooli. Dad noolaad noo qabtiin, waa nala sheekaysanaysiin. Haddaadba waxaa idinka maqdhubuq dhubuq. Aniga mogtahay, aniga ma ogtahay, family Ceydiid baan ah, mogtahay. Aniga waxyaabahaas ma maqli karo, ma maqli karo. Aniga Xasanaa xun, Farmaajaa fiican, Xasanaa xun, Siyaad Barraa fiican, Xasanaa xun, Cabdilaahiis baa fiican. Aniga raggaasna adeeryaashay wey, Siyaad Barre, Cabdillahi Yusuf, dagaal baan dhex mar, waa islayna, waa isbaabi'inay. Waxna aniga hadda caayi maayo, waxna uma qabo. Ha, laakiin Xasanaa xun, Xasan aniga ha dilo, Xasan aniga anaa mardi aan mogta. Xasan wuxuu iga helo leeyahay. Xasan isaga waa og yahay inay ciddaan ahayn hadda cid uu asaa xogay da'a haysan maahane, waa iska 70 jir da'diyaa soo qabata maahane. Xasan waa og yahay habartaa meesha saartay, haddaba habarta la dagaale dhaxalkeedana waa og yahay. Laakiin aniga weligay qof kaloo tolkey uma raacin qof shisheeye ah. Ilmaha aan tababaray jooga TikTok iyo gabdhaha aan tababaray, wiilashana ha ka suginina inay Daarooda kubad ah soo tuurteen oo ku saabsan in Xasan Sheekh lagu caayo oo Siyaad Barre lagu ammaano oo Xasan Sheekh lagu caayo oo Farmaajo lagu ammaano inay ila riixaan. May Hawiye turbari, Hawiye caayin, gabdhihiina ma caayin, ilmaheena Sharma Boy ma caayin. Saa darteed gabar uu qabay iyo ilmo uu dhala sabab aan ku cayno annagoo Hawiyaa ma jirto. Gudnimo naga dhaafa. Afaarihiis iyo gabadhuu qabay iyo milyuunmaanka iyo yaa la gelin, asagana afaarihaas ma gelin. Daaroodna annaga hadda la socdana nagama cayin gabdhaha. Arrintaas gabadha gabadh fiican iska uga dhac weeye, uga dhacna annagaaba dhalin iska daaya, ka baxa warkaas, kor uga baxa. Qodobkaas soo hare, arrinta ku saabsan YouTube-kiisa, unsubscribe ha dhihinina. Iska gudnimo. Nin xariif oo ciyaalka xaafadda iska ceeshaayay oo isagoo cirka ku jiro ee habe gacanta nooga dhacday, waxba yaan ugu fogaanin. Ha, waxba yaan ugu fogaanin. Ha, waxba waa iska garaacaynaa. Anaa ka adag, ani igu daaya. Fiiriya, anoo aamusan, intaan u aamusay aan qiiq u furay, intaan u aamusay aan qiiq u furay heestii, heesta dhan dhiiqaan ka dhignay. Sharbo hadda wax fiican soo qaado oo Itoobiyaanka uu ka soo heeso oo waxyaabaha khatarta uu ka soo heeso, waa u camiraynaa, waa loo shidaa, coqdad ma qabna annaga. Haddii laakiin uu iscajibiyo, waxaa la tusinaa kaliya in waxaa la tusinayaa uusan waxba ahayn. Marka wixii gudnimaa naga dhaafa, wixii baasoo qof hunguriis looga hadla, annaga nasabaan nahay, hunguri qof kama hadalno, wuxuu isa kiilaa ka helo. Laakiin Xasan Sheekh, Daaroodow, tilaabo qabyaalad xaggeeda ma qaadi kartaan, laakiin tilaabo aase madaxweyne uu idin yahay waa ku garbaashi kartaan, annagoo idinku taageerina. Liila ciga la soo qabo. Okay.